Jiil ah cid id rabtana ma jirto. War cidaad dowlad u tihiin male. Puntland baa loo dareerayaa. Siciidani waa ka soo jeesta shisheeye. Shir baa lagu qabanaya, halkaa baan laysku tegaya. Soomaali danta ay leedahana qasban annag ayadaa ku ah inay dhisto. 40 sano kooma kuma jirayno, cub iyo cirna uma taagnaanayno. Maalin walba ciidan baa lasoo dhisaya, midka dambe oo yimaada cagta marinaya, sidii inuu kii hore dhalay buu cagta marinaya. Oday dambe oo islaantiisu albaabada dadka ay u fadhiisataba cid rabta lama arko. Anaa idiin sheegaya, yaa sanadkaa la dooranayaa. Siciidani nimaan ahayn dalka maamuli mayo. Siciid ayeeyo anaa kasii madaxweyne. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. Ma bilaash baan farazaayiga dhowrka boqol oo bawr uga xirta. Yaa ya daabka odagu isoo gadgaday. Yaa war maxaa idin iri? Xasan Mooryaan mayd barkade macluuli ku dishi awowgay waa kii ayayday qabay. Oday ka munaafaqsan, ka munaafaqsan. Ilaahay ma uu shisheeye markuu arka kaadidu saa u sii daaya, dhabash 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 dhabash. Labadaas dhagood haddii inta la qabta saa loo maroojiyo, caawa Abiy Axmed hadduu gurigiisa ugu taga saa labada dhagood haddii loo maroojiyo, waa sujuudaya, dhulku dhiganaya madaxa. Ilaah waa ka iga sarreeya inaan been sheegin. Ordogan markuu u tago labada jilbood uu dhulka dhiganaya, labada jilbood buu dhulka kusoo goosanaya. Waa la yaaba, ummaddu waa yaabtay, caalamkii waa yaabeen. Xasan mayd barkade, Xagla Qaroof, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan. Ilaah baan ku dhaartay, ummadii oo dhan waa yaaban tahay. Caalamka kuwa waxay yidhahdeen haba noo imaan, balaayaa kuu timaadaan noo imaan. Ciidanka intuu meel saa isugu geeyo oo bar saa isugu geeyo, Ilaahay been uma sheegay, saa intuu meel isugu geeyo uu meesha markuu isugu geeyo afarta gees laga soo galaa wiilasha. Markaasaa mid waashay, mid dhaawaca, mid dhintay, hubkii iyo lacagtiibuu isugu dar u geeyey. Ilaa haddaan been sheegay, rabbi oo caloosha iga soo dhacda. Waxa meesha joogaan anugu qaarkood garanay. Lacagtii iyo wuxuu isugu daray iyo hubkii Carab buu ka soo qaadaya, meel buu ka soo qaadaya, waa ooyaya, dhulkii uu xaalifiyo qaadaya, xagguu geynaya hubkiina xagguu geey. Habraana habeenkii qanjaruufaha bartii saara tuugaad inta ku dhajiya waxay leedahay, naayaa waxaa suubisaahay leedahay, burka iyo hilibka hala shiilo. Asay habar walba ayadoo qurun badan, qurun badan oo labiska ka ba'doo shiilaysa bay waxay leedahay waxaa la shiilay collagen baa ugu weyn, collagen habartii collagen ay kilkala qurmuunay baa ordaysa. Markaasay leedahay biskudaa la shiila, biskudaa la shiila, hilibaa la shiila, biskudaa la shiila. Xaggaa loo shiilaya? Hirshabeellaa loo wadaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Kilkila qurmuun buskudka iyo hilibkii ay shiilaysaa waxaa loo wadaa Hirshabeellaa loo wadaa. Weliba waxaa loo wadaa meeshaan ii sheeg maxay ahayd, waxaa loo wadaa meeshaan Balcad iyo gagaarkeeda ah, Ceel Baraf iyo may ahayd. Haye, caawa ummadii kale markaad tirahdeen Xamarna waxaa lagu leeyahay dowladdu shacabka Soomaaliyeed aa lagu leeyahay. Meel baa maalin dhawaad bahasha iisha Muqdisho Mall baa maalin dhawaad waxaa layidhi baktiya nasiib baa lagu bixinaya. Waxa ka shaqeeya oo dhan hal midow hal wiilaa u maraynaya cidaha iyaga maana intooda kale isku wada faamiliyay ahaayo. Waa hal faamili, midka budka loo ordaya, midka adduunka waxaynaya. Dadkiibaa waxaa layidhi hala arko dadka banaanka jooga, hala tuso in dadka ay iidayaan oo wax free ah la siiyey. Boolada markii xagga laga baxa waxaa lee keen beenay ahayd. Wax aysan majaakuleyninin, wax aysan madhoodhookaynin. Ilaa waday jirta rabbi oo caloosha iga soo dhacda, yaa idiin dhaqaaqaya? Wallaahi Xasanow, wadanka waxaad ka tegaysaa adoon koobiyaa ku qaban, maxkamadina diyaar bay kuu tahay. Been ilaana kuu sheegi caawa alla wax allaale iyo waxaad dad u qabatay lama arko. Ama habar buraa kuu shishaa, ama habar waa kuu taagnaato. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Odaga tuugaayo mayd barkadow maxaan ku iri? Qabuura fagow maxaan ku iri? Mayd barkadow maxaan ku iri? Yaa adoo waxaa ka tegaysaa baan ku iri. Adoo waxaad ka tegaysaa, been lama sheegay, adoo waxaad ka tegaysaa maydka saa u barkaday baa weliba maxkamadana lagu geynaya.
Habeenkii dhowd odagii xumo gadhaa gadhaa ahaayo la yiri Afrikaanku uu siiyey kursigeedii oo loo tartamayuu siiyey odaga la yiri oo gadhaa gadhaa lahaa baa wuxuu yiri Soomaaliya walaalaheen waaye, xiil iyo wala ciidan dambe Afrikaan annagu maba nihin badna. Allah Afrikaanka iyo madaxyadoodaba ku yaal guruudha iyo baaqle Faranse iyo baaqle wiidooda maba rabnaba. Dayuusiintu dhasho Afrikaan dambaba ma rabnaba. Afartan xabasanka baraakaan oo Xamar joogtana waa dareerinaynaa, guryihiina aadaan leena. Asuu ma xishoonaya, saas u qaslaa, ilkuhu cadaynaya, walaalkay waaye, haa abaal buu igu leeyahay. Kursi 40 sano aan sugaynay oo intaas aan abalgaraynaynay uu gacantayada ka bixiyey calashaan halkaa asaan ule odaga Jabuuti abaal baanu ku leena. Bal Soomaaliya abaalkay ku leeyihin waa maxay? Beledweyne cambaa iyo mooskay ka rartaan, hubkana waa noo keenaan, diyaaradaha hubana waa keenaan. Odaga Jabuuti jooga abaalkuu Jabuuti noo galay maxay ahayd? Baabi'eena iyo hoogeena iyo 4.5 waxaan oo Jabuuti ka dhaxalayaa ii sheegi kara abaalkay Jabuuti annaga noo gasha maxay ahayd? Saa un baanu eega habeenkii ciil iyo caro. Alla maxaa ciil iyo caro meel taallaa ir. Xasanow, Xasanow, majaha macluul meel la dhigo, majaha macluul meel la dhigo, mayd barkadow, masiiba kugu degtay. Kuraastayadii maxaa muxuu dhaafsaday? Cid caawa sheegi karta lama arko. Haye, markaasuu wuxuu moodaa waa qoslayaa. Ninkii ugu horreeya ii campaign gareey waddankiisii inta ka campaign gareeyey buu waddan kale u campaign gareeyey. Dadka oo dhanna kursigii waa u diiday. Shalay mar waad u soo diiday. Caawa dowladnimadan kula wadaagayna. Marka caawa dowladnimada lagula wadaagaya nin waddan shisheeye u campaign garaynaya, miyaa saaka aniga qadiyad qarannimo ku weydiiya oo qadiyad qarannimo aniga iiga sheekaynaya? Iimaanka lagaa qaad. Tuuga aruurtay baa tingaan ah. Halkaa dhuuntaad wax ka maqashaa, laakiin xaaraan inaysan cidina kuugu imaanayn. Xamar Puntland baa la tegayaa. Puntland anaa ku iri warkaan, anigu ku irina caawa meel ku qoro. Waryaa Xasan Dhafaruur, meel ku qoro. Mayd barkade ciyaal lilaaye, wiilkiisana staff buu ka dhigtay. Markaasuu saa u daba walalac walalac leeyahay. Hooyo wiilkeedna waa la baabiyey, laakiin abriya Xamar joogay nafsigii shalay idin haysta ciyaalkayagii baa maqala lagu baabi'iye. Aree maqalaa ciyaalkiina lagu baabi'iye, maqala ciyaalkii lagu baabi'iye, ciyaalkiina Xasan Sheekh baa baabi'iye. Caawana kama hadli kartaan. Nin Daarooda caawa hadduu jooga waa ka dhawaaqi lahaydeen, budad inta soo qaadataan baad banaanka soo dhooban lahaydeen. Ilaahay mahadiis waxaa caawa wiilashiiniyo saa loo baabi'iyey oo loo xaalufiyana inaan ka hadli karin, kama hadli kartaan. Laakiin wiil Daarooda hadduu madaxtooyada joogo uu afku adinkeeda kuga sheekeeyaad banaanka uga soo bixi lahaydeen. Caawa cagaf cagaf idigeli, qabuurihii maydkii fag, ciyaalkii baabi'i, Shabaab nagu naaxi oo xoolihii iyo hubkii iyo wixii laga tagoo dhanna Shabaab buu faraha ka saara. Habar dhawaaqaysa maarteen oo Xamar joogtay shalay waxay cabaadayeen oo qaylinayeen ciyaalkii ee maqalaa lagu laayay uu yidhahda beenta, barobagandada, qabyaaladda, cunfiga. Xasan Sheekh weligay iima macaanaanaysid, never, never ever. Ha maqalaa la geeye, maogtiin maqalaa la geeye. Caalamku waa ogyahay, he waa ogyahay in ciyaalkii maqalaya la geeye lagu baabi'iyey. War ka joog, war ciyaal maqalo lama geyna, ka joog. Maqalaa la geeyey waa la dhegaysanay. Habriyaa soo ordaaya, wiilashayadii waa baabi'een, wiilashayadii hadday run run u baabi'een. Ilaahay waxaa ka barididaa leeda lagama waayo. Rabbiga caalamiinka waxaa ka baridid lagama waayo. Asagii baa inta ciyaalkii qaaday oo bartamaha u geeyey bay habeenkii markay seexdaana lagu dhardhaaray. Haddana inta hartay haddaysan ka tagin, wallaahi oo bilaahi midka lugaha dheer la haddana hadda u bedelaya. Haddii la dhammayn waayaan ku idhi afar xaba hadday hartaan ku idhi beenaley beenaley dhashay igu yeera. Xasan ciidan macawisley bis hub haysata, Shabaab hub haystu rabaa keliya inuu ka tago. Siciidaniyaa hadha u imaanaya, diyaarada asagaa ku garaacaya bab bab. Wallaahi ninaan Siciidani ahayn inaysan Soomaali u ole oleynaynin. Habartii ninkii waalo lahayoo Nairobi fadhiyo waalo, ninaan Siciid ayeeye ahayn, Siciidani ninaan ahayn Soomaaliya libin uu ka keeni kara lama arko. Diyaaradaha la rabaa saa inuu ugu garaaca baf baf baf, asagaana samayn kara. Ninka Afrikaan oo dhan iyo Carab oo dhan intay soo duushay.
Baasaboораdeeda banaanka saa usoo dhigay, ciidanka usoo dhigay, ninkaas unbaa dalka difaaci kara. Wallaahi buusan oday damboo tuugana yeelay. Caasimada cunta oo afar taabrood oo koomada ku jirta lasoo kicinayo isku beesha ana, adeer, waa laga tashanayaa. Soomaali meel ay dowladnimada ku rabto ay ku saldhiganayso oo doorasho qof iyo cod haddaan gelayno uu Siciidan inoo dhigayaan gelaynaa. Ninaan Siciidani ayn anigu sanadka maantay garbasaarkaba saa ugu lulmay. Nolow Siciid, nolow, nolow Siciid ayeeya, nolow. Waxaan aynba malihi. Ninka inta furin dagaal ciidankiisii iyo shacabkiisii dal iyo dabad ay joogaan, saa furinta inta u dhex istaagay, ciidankiisi ay dagaalameen oo shacabkooda ay dagaalameen, Siciidani baa laga arkaa. Ninaan asaga ayna dalka talada dalka loo dhiibi mayo. Ninkii oo yidhahaa ee Nairobi fadhiyo dhuusada sii daa, kii cara Carbeed joogo dhuusada sii daa, ninaan Siciidani ahayn atolani annaga maba naqaana. Asagaa noo madaxweyne ah. Maxaa idin iri? Xamarna waa laga tashanaya. Dhulaad boobtaan, guryaad boobtaan, hanti aad boobtaan, xoolo aad dhacdaan, intaas waxaan ay lagumaayo. Maalintii wiil uu yimaado oo lasoo fadhiistana, waxaa u dheer dadka aray ka soo bax filadaan, filadaan ka soo bax, filadaan ka soo bax. Haddana waxaa le odagii Jabuuti jooga dhuusada weynaabaa Xamar usoo socda, ha idinku dhuus dhuus. Awalba sixiroolayaal baad wada ahaydeen, laakiin annaga abadan ninaan Siciidani ahayn abadan. Geed yar iyo geed gaaban haddii la koraan ku iri, geed yar iyo geed gaaban haddii la koro, ninaan Siciidani ahayn abadan, niman asaga inuusan madaxweyne noqonayn dalka. Adeer, itus oo itaabsi weeye. Shalay doorashu inta dalka geliyey Puntland, doorashu inta dalka geliyey baa gobolladii haray markuu asaga soo noqdo haddana dafku sii banaankay taalla. Caawa Puntland madaxweynahani markuu ka tago oo la dhammaystiro oo madaxweyne ku-xigeenka uu dhammaystiro, doorasho qof iyo coday Puntland gelayaan, waa dareerayaan. Dowladda Puntland qof iyo cod doorasho ah bay u dareerayaan. Haye, Soomaali dhegala, maxaa la rabaa? Ninka doorasho qof iyo cod gelin kara, ninka Shabaab ilaa Bu'aale inta ugu taga baabi'in kara, ninaan Siciidani ahayn oo caawa lahaya lama arko. Aniga ninka furinta inta taagan shisheeyaha saaraya baa eheladayda ah. Oday Nairobi inta jooga casiir ku dhuuqaya ama cara Carbeed casiir ku dhuuqaya, waxba aysi soo ceebay dhina. Wallaahi mikrofoonka naagta inta qaadata dadka xataa kicinaysa, runta u sheegaysa, waa aniga. Haddaan meydka cafiye lay dhihin Xasan mayd barkadow, maydkaaga barko, cidlo kuu imaan mayso. Qabuurihiisa uma ada fagin, guryihiisa uma ada gadan, hantidii guud oo la wada lahaa. Bal wasaaradihii shalay kuwii adiga ka tegay meeshaan ay dhiseen, soo caawa geedu kama hoos bixinin oo wasaarad laga shaqeeya caawa lama la'a. Waxaasoo dhan waa laidinkaga tegaya, waxaasoo dhan waa laga huleelayaa. Markuu wadanku doorasho qof iyo cod Siciidani uuna geliyo oo dalka dhibada loo dhacaaso oo meeshaan annaga ka noqon lahayn ama caasimad laga dhigi lahaa Soomaali weyn, inta waa laysugu yeerayaa, aan ka tashano baan isugu tegaynaa. Yaan marka ku feylaynaa? Madaxweynaha aan anugu macaawa aan aaminsanahay ee Soomaaliya aanu aaminsanahay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ninkii caqli iyo maskax iga gadahayowna keen. Waryaada qaada u geeya, qaada u geeya, wixii meelaha joogjooga u geeya. Ninka caqli iga gadi kara ama dowladnimada iga gadi kara systemkeeda waa la isla joogaa, banaankaad usoo baxaysan. Laakiin ninkii guri shisheeye inta seexday, barkinta dheeraystay, mukayfku u baxayay, biyaha qabow cabayay, xaaraan inuusan wadanka isku soo ceebeynayn. Aniga lafsadeeda haddii la yidhaha xilliguma dhibaya, waa u qabaa. Dalku ha istaago, calanku iyo ciiddu ha istaago. Nin geesi ah ee aan baqayninin ee dadkan joolada ah qaarna heeg ku xaabiya, qaarna diyaarada inta lagu babiyaan ku iri Islaam laga soo saaro, bes unbay dowladnimadayadu ku shaqaynaysaa, si kale kuma shaqaynayso. Anigu Shuute iyo ina adeerkii Saalax oo midna maxkamaddii milatariga joogo, midna maxkamaddii gobolka uu joogo, aniga dowladnimo weydiin mayo. Wasiirka gaasha, wiilka maxay tore ciidanka xukumana uu ina adeerkood yahay, habarta Hilibka shiilayso oo kale jiinta una ina adeertood ay tahay, gobolka Banaadirkan jooga ina adeerkood uu yahay, degmooyinka ku haysta asaga uu yahay, Xasan uu ugu weyahay. Wallahi inaana dowladnimo ku weydiinayn hal traabal, hal qabiil inaana dowladnimo weydiinaynin. Waxa waa la barxaa, biyaa lagu daraa. Baasha waa la barxaa, biyaa lagu daraa. Batuulo keliyaa la cayrsada guriga hooyooyinka. Sarta hooyooyinkaana la rabo damac ka galay. Saaratuugaa sarta hooyooyinka damac ka galay iyo gabadheeda. Haye, see dan lagu wada yeeranaa marka? Madaama suusuyaan aniga weydiinaya geerida nabiga aan ogeynoo 20-ka wiiloo xiran iyo ina adeerkeeda xiran aan waxba caawa u ogeyn. Beesaa inta tiraale lacagaa rabaa aniga beesaa fadaa ku jirta. Caqliguba uu ka gala lacag baan rabaa. Aa wasiiradu aaway? Habarba habartay ka cuntay baa wasiir ku-xigeen laga dhiga. Maxay ka qabtaan? Maxay qabanayaan? Maxay qaban kartaa daabasuusu? Caawa aan wax allaaliya waxay ugu toorantahay dadkeediiba aan la arag. War kala dareera, faraajiin yahay, faraajiintoodoo isku timid oo ciyaala suuqinta fawaaxishta oo tuugada ah. Tuugaad wadatiin gaan ah oo isku tegay. Islaanta halkaa ka dhawaaqaysaa ida dadnimo dhaanta. Dowladnimo waa halkaanay ku soo aruurta, halkaanay faan afkaa yaa dowladnimo halkaanay ku soo aruurtay. Maxaa idin iri? Ninkaa kabaha ka tolanay sidaa le kabihiisaa la eegaa. Maxaan ku iri? Kaba tole intaadan u teginin kabahaaga kabahiisaa la fiiriya. Caawa ma Xasanaan aniga wax weydiinaya? Mayd barkade Xasan, mayd barkade miyaa wax weydiinaya? Qabuura mayd ugu taga miyaa wax weydiinaya? Mayti soo saare miyaa wax weydiinaya? Gaan gaan dhalay baad wada tihiin. Odaga shaydaan wajiis miyaa war weydiinaya? Dadka wali amriga amarkaa laga qata ina adeerkaa waaye. Kan culimmada jooga la yiri culimmadu yaa weli amriga lalama hadli karo. Dadka weli amriga dambigu yaa kaa cafa, yaa idinka cafina? Adinkay xoolaad cuntay yaa idinka cafinaya? Annagu aaqiraan iskula dhaadhacaynaa tuuganimadiin iyo beentiidii. Adinka yaa idinka cafinaya xoolaha aad dhacdeen, fadwada aad fidwateen oo qabuuraha laga soo saaray? Cali Wajiisoo kalea wax kuu sheegaya oo hotel Dayax anigu aan ogaa. Laa ilaaha illa. Kulligood gabdha yaryarba inta wada afduubtaan oo meel la galaan jaamacadaha gabdhaha yararkaa loo soo dirsado. Dadku waagii hore dhaqankaa hagi jiray, ma aqaano, unbaa gabdha yaraa lagu albaabaya. Shiiq walba aa artido Xamar joogo xabad basal oo eka daarta gabar yaru habeenkii kusoo fariistaa. Aniga waagaan Xamar tegay, war kala celiyay saan u lahaa, war dadkaan kala celiyay, ummadii xataa ila yaabtay. Saa unbaan meel u fadhiistaa, yaa naxagu u wadaa ilaa waddanka ayadoo waxay ka tagay xishood iyo akhlaaqa iyo edaabo ay taallo, ilaa waa waddan la iswada leefayo. Bala idinku dhacday kolajiinka martaan kolajiinka aan ka sheekaynayay, wiilal yar yaray dhuuqdaa camba bislaaday. Balaayo idinku dhacdo, qooq badanayaa iri, bala hoosta idinka gasha. Waa naagaha iga yaabiye iyo nimanka Xamar waxa joogoo dhan waa balaayo aqu subnaha siin ah dayuusiin weeye. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegay, shan farood iyo daan baa inta meel saa isugu qabtay baa waxaa ir warmiyaysan dadkaanu fiyoobayn. Marmar waxaa is iri dadku qurbaha ay ka yimaadeena qoraxdii biyaa ma ogi. Waa yaabay, anigu waa soo yaabay markaan Xamar tegay. Habartan kulajiina wiil yaray saa u dhuuqaysaa, habeenba wiilay dhuuqaysaa inta soo qabatay ay leedahay. Naa wiilashaa yarka xaa u dhuuqaysa haddaad tiraa kama kartid. Hay, dadkaasaa caawa dowladnimo marka adiga kaaga sheekaynaya. Ninkaasaa kule dowlad baan marka ah. Odaga Xasani waa mayd barkade. Waagii hore intaasoo naagoodu khudbasire ku qabi jiray intuu meesha isugu keeno madaxtooyada xuntaa. Haya, haddana habartii kalaa oo boorsadii soo qaaday Saaratuugo saasay tiraa. Xala waxaan arkaa iyadoo wiilkii wasiirka beenta loogu magacaabo boorsa side, boorsa side ayadoo la fadhidaan arkaya xala suulka saas le, saasay leedaa suulka maafiyo. Horaan weligay idinma dhaafayo, weligay idinma dhaafayo, idinkama harayo. Saasay leedaa suulka meel lagu rogmado, lagu bao, lagu hogay. Saasay leedaa suulka, saas saas. Ilmahooda keliya Iyaga caacilada ay yihiin madaxtooyada xataa waxaa leeyahay sawiradii madaxweynayaasha inta ka fujiyeen aa labada naagood iyo ilmihii ay ku dhegiin, ilmihii ay dhaleen. Aawa dowladnimada marka Xasan lagula wadaagaya? Madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa ilmahaagiyo naagahaagii ku sharaxan yihiin. Aawa dowladnimadu? Odaga Jabuuti joogaana caqligaas ka keentay, laakiin odaga Jabuuti jooga waa Wardhiigley xaafad ka yar buu madaxweyne ka yahay, Wardhiigley xaafad ka yar iyo dad masaakiinoo dagaalkaba aqoon. Laakiin bal adigu haddaad tira dictatoriyad baa ku qabsanaya meesha, maadaa ku qabsan kara? War maadaa ku qabsan kara? Xaar walwaalow, mayd barkadow, Xasan mayd barkadow, maadaa yaa xag la qaroof bagagaf bagagaf markuu yidhahdo, bagagaf bagagaf inta yidhaahdo oo ul qaato. Hadda aboota kutubo camal uba noo noqdo, kutube ulu qaadanayaa sumayd barkada. Wuxuu isleeyahay ummadda ha ku taageerto. Cid wallahi inaysan ku taageerin. Mayd barkadow, cidi ku taageeri bays. Yaa la taageerayaa? Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid ayay guulayso, waa guulaystay. Wiigaga soo socda xafladii baa lagu taagaya, Puntlandna waa laysugu wada tegaya. Anuu xataa anoo garbasaarkayga saa bililig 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 ulahan Puntland ka degaya. Siciid Deni campaigner, Siciid Deni oo saa u cartamayo, dadka siinka iyo saadka u kala saaraya noqonaya. Ciidankii baaba'ay magdhowgoodii, Xasanow, adaa lagaa qaadaya. War maxaan ku iri? Iimaanka lagaa qaadiye. Maxaan ku iri? Ya waree dhahaya, cabaar waa idiin khudbadeeyey. Iid wanaagsan dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban. Hadda kadib halkan waa lasoo fariisanayaa. Maxaa kuu soo haray? Campaignerkii Siciidani baan wadayaa. Adika dhan dhammaantiina campaignerkaad ila wadaysaan. Intii caqliga iyo maskaxda u saliimka oo dowladnimo rabto oo haykalkeeda rabto oo calanka inuu dhaqaaqo rabto, oo anu weligay qof gaar kuma taageero, qof weligay gaar kuma taageerin. Calan iyo ciidda Soomaaliyeed aan taageersanay. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeed ninka ka shaqaynayaan raacaya. Anuu nin xoolo isiiya ma raaco, ninkan ninaa kan ku yeelo uma raaco. Meel baan fariistaa, maskaxdaydaa yartaa baan shiilaa. 40 sano maxaa idiin qabsama? Hoog iyo halaag aan ahayn, cub iyo cirkaan ma ka bici weynahaa? Yaa u roon dalka? Siciidani bay bahasho soo qabata. Maxaa idin iri? Siciid Cabdulaahi Deni bay bahasho soo qabata. Isagaan taageeraya. Caqli iyo maskaxna waa idinka iibinaya. Nin jooga Kenya jiifa ee beri Xamar soo gelaya ee cod baan rabaana, annaga waxba nooma yeerinayo. Ninka furinta inta dagaalka ciidanka gala yiri oo shacabka gala yiri oo dadkoo dhan u diray oo asaga ka uu ka ahaa oo yiri ama waa dhimanaya ama waa noolaanaya. Geesnimadana waa in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo, in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo. Shacabka Puntland oo dhan dagaal bay wada galeen. Madaxweynahooda ugu horeeyo yaa garab istaagay? Ninkee siyaasiyo garab istaagay? Maxaan kugu doortaa berri markaad timaadid? Qolaa waxay igu tiraahdaa maa dowlad hebel ahe, nabad iyo nolol ahayd. Nabad iyo nolol siyaasadaan ku ahaa hadda ilaa haddana nabadna waa rabaa, inaan noolaadana waa rabaa, laakiin anuu hebelaa hebel wata kuma raaco. Qaran baan raacaa, qadiyad qaran baa aniga iga go-an. Nin xoolo isiiyo kuma jiro. Siciid Cabdulaahi Deni weliga iyo Allah lama hadal, wallaahi inaanan la hadal oo bilaahi inaan la hadal, qof yaqaanaa loogu dhaartay inaana weligay halow dhiibin, laakiin ciidda iyo calanka asaga nimaan ahayn oo soo dharaan dhirin karaa ma jirto. Maxaa idi iri? Anu qofna waxba weydiisto, qof kuma raaco, shilin ha ku siiyo kuma raaco, qof kuma raaco, qutilyoon ha ku siiyo kuma raaco. Intaan haystaa iga badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax yar, wax yar haddaan haysto, waxa iga yarkaabaa iga badan. Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay intuu isiiyaa iga badan, nimcaduu Eebba isiiyaa iga badan. Maxaa idi iri? Marka anigu qadiyadda qaran, dadka badaa ku hoobanaya, kalluunkeena la guranayo, ciideena la guranayo, wax walba oo la qaadanayo, nin ka dhiidhiya oo ka dagaalamay oo shacabka Puntland ayn miyaa la arkaa? Iyo ciidanka Puntland may. Madaxweynahooda muxuu yidhi? Ama waa guulaysanayaa ama waa baaba'ina, labadaas mid. Puntland caawa haddii la qabsan lahaana, wax gantaalo iyo adduunyo la qabtay, Soomaaliya o dhanaa lala wareegi lahaa. Ninka mudan oo subaxa saakaya la dooran lahaana ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni, geesi 14aad ah oo geesi dhalay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada joogta wey. Ninkaa waxaa la yidhi wuxuu qabtay aan taankiyo loo dhiinina.
Jisaariinta waxaan noqonaynaa sida Xasan Sheekh Sale ulaa maqallaa ciyaalkii lagu laayay uu saaka inta Shabaab u geeya uu ku laayo kalaa la noqonaya. Waxaad Ilaahay ka barida, haddaad Ilaahay nimcada uu ku siiya aad ku xamdi weysid, Ilaahay wuxuu kuugu bedelaa mid labada indhood kaa soo saara. Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonnimo. Ciidanka Puntland, gul iyo gobonnimo. Shacabka Puntland daafaa caalamka meel kastood ka joogtaana, gul iyo gobonnimo. Adeer, ninkii wax qabta waa mahadsan tahay baa deeqada. Waa mahadsan tahay Siciid, taallaan kuu dhisaynaa. Beerka kaa ogsonin intaad Soomaali u qabatay, intaad dowladda Puntland u qabatay, beerka ka ogsonin baa adeer iga badan. Ninkii intaa u quuri waayana, adeer, aniga waxba iima ahan. Ninkii furinta, ninka inta caawa Afrika meel ka mid ah jiifa ee hurdaaya ee beri xilka waddanka u soo socdow, dalka iyo dadka maxaa ku darsatay? Maxaa ku darsatay? Nin maqan ee aan dalka difaaciisa aan wax ka gelina, adeer, cir haddaad naga wada dheertiin, annaga naga dulbooda. Ninaan wallaahi Siciidani nimaan ahayn inaanan u olo oleynaynin oona ummad caqli iyo maskax aanan oga gadaynin. Anuu qaran baan raacaa, nin shaqsi ma raaco, nin jacayl ilagalama dhexeeyo. Kii dalka iyo ciidda u roon iyo diintaan raacaya waana Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaanteen oo isku duwan, Siciid Cabdulaahi Deni guul, shacabka Puntland guul, nabadoonadooda guul, ciidanka Puntland guul, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Adeer, looma baahnaan ku iri bariiska isku dhex kariska. Markii Hirshabeelle uu dagaalka ka dhace, buskudka iyo hilibka la siilayo ay kula jiinsiilayso, intay habar afar habrood u yeerto, annaga nagama daadegaysa. Caqli kale noo keena, maskax kale noo keena. Waa diidnay midaas, waa diidnay. Saan u wada dhanoo daafaa caalamka u joogna, waa diidnay. Dhammaantiin shacabka Puntland, ciidanka Puntland, guul iyo gobonnimo. Xafladiinni baa la dhigayaa, waa ka guulaysateen. Waxaad baasabaro soo dhigteen, hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnibaan idin leeyahay. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Xasanoo baasaboorkii iyo Xamar loogu imaan waaye aa shacab Soomaaliyeed dad u yeeray miya? Iimaanka lagaa qaad.